Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasadeed. Madaxweynaha haysta kalsoonida siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixinta dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Farmaajo markii uu shalay kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Hoyga uu ka degan yahay Muqdisho Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa fayl dheer ugu jira shacab iyo siyaasiyiin dhibban oo doonaya caqabad adag oo dalka haysata in ay baxnaano u helaan. Haddaba siyaasadda madaxweyne Farmaajo iyo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ayaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu kusoo aaday xilli siyaasadda dalka ay akiran tahay. Wuxuu kusoo beegmay xilli aynan jirin doorasho wada ogola, xilli dastuur wada ogola uunan jirin, xilli guddi doorasho oo wada ogola Soomaaliya aynan ka jirin. Marxaladda muuqata uu Farmaajo ka bedeli karo dalka xilligan ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Durbadiiba madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa bilowday qalqal cabsigelin ah, taasoo ay ku muujinayso imaatinka madaxweyne Farmaajo iyo caqabadda uu ku yahay horu socodka siyaasadii madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jeclaysan Farmaajo wakhtigan inuu dalka yimaado. Durbo degdeg ayuu uga soo laabtay safarkii uu dibadda ku jiray madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna taasi ku tusinaysaa qaabka ay madaxtooyada durbadiiba u dareemayso imaatinka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Muqdisho iyo weliba imaatinka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka caasimadda ayaa si guud oo ay ka muuqato karti wadaniyadeed waxay u soo dhoweeyeen Farmaajo soo noqoshadiisa. Tani waa qayb ka mid a boholyowga madaxtooyadu ay qabto, maxaa yeelay shacabka caasimadda silac iyo dhibaato ayay kala kulmeen taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax weji ah oo u yaala kooxda Damujideed caasimadda shacabka ku dhaqan ma jiro, lagumana kici karo barnaamijkii qabiilaysnaa ee ugu dambayna kursi lagu helay 2022. Waxaan shaqay doonin yaa Hawiyaa, waxaanan dhaqdhaqaaqeeda Muqdisho ka imaan karin haba yaraatee in la yidhaahdo Farmaajo balaayo ayuu caasimadda u yahay. Wax badan baan kuusoo gudbin doonaa oo inta badan ku saabsan soo noqoshada Farmaajo iyo xaaladda Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu Muqdisho yimid waxa uu durbadiiba bilaabay la kulanka waalidiinta dhiban ee boosaskoodii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay boobtay. Si guud ayuu madaxweynuhu u qaabilayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mana jirto haba yaraatee cid si gaara loo soocayo ama looga raadinayo fursado siyaasadeed ama qaab kambayn ah oo aan horey ugu aragnay siyaasiyiintii samata bixinta Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixinno dhinacyo badan taabanaya oo xaaladda guud ee siyaasadda, dib u soo noqoshada madaxweyne Farmaajo, intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbinaya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawow janalka YouTube-ka Aftahan Production. Waa janal xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. YouTube-kan qofna qabiil laguma xeeriyo, laguma soo dhawaysto, qofna qabiil laguma diido. Waa janal YouTube ah oo ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiya marxalad walba oo taagan iyo xaalad walba oo jirta. Sidaa darteed farta ha isku fiiqin cid duulaan kugu ah ama YouTube-kan cid uu duulaan ku yahay ma jiro. Runta sheegitaankeeda waa midda ugu muhiimsan ee la doonayo dadka Soomaaliyeed inay bartaan una dulqaataan mar walba, maxaa yeelay ka run sheegista xaqiiqda siyaasadda dalka waa lama huraan. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 14 bisha aan ku jirna ee November 2025. Meel walbo aad joogtaanna waqtiga ha idin wacnaado ayaan idin leeyahay. Haddii janalka aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo. Jadwalkayga maantana barnaamijkii ugu horreeya weeye. Hadduu Alla idmo, barnaamijyo kale ayaa jiri doona oo isdaba joog noqon doona oo aad YouTube-ka kala socon doontaa. Waa YouTube-ka Aftahan Production hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Shalay Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si mug iyo miisaan leh ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu galay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho durbadiiba waxaa isbedelay siyaasaddii iyo dhaqdhaqaaqii madaxtooyada Villa Soomaaliya. Horey ayaan u ogeyn in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan u adkaysan karin Farmaajo iyo siyaasaddiisa. Waa siyaasiga keliya uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u arko caqabad doorashana ka hortaagan, Damacna ka hortaagan, sababtoo ah mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la ogyahay heerkulkii awoodda siyaasadeed ee dalkan uu ku maamulayay 5-tii sano uu talada dalka uu hayay. Waxa uu soo celiyey qabkii Soomaalinimo waxaanu lahayn oo aynu dunida uga dhex muuqanay inaynu leenahay ogolaasho iyo diidmo oo aanu kaga hortegi karno cid kasta oo shisheeye ah oo dalkeenna dhibaato u horseedi kara. Codkeenu wuxuu ka shaqaynayay dhammaan miisaaniyadda siyaasadeed ee caalamka. Ciidamadii qaranka ayaa moralkoodii soo noqday, shacabka Soomaaliyeed ayaa dareemayay dowladnimada iyo xanaanka iyo horusocodka. Madaxweyne Farmaajo wuxuu dadka tusay dowladnimada in loo wada siman yahay oo aynan jirin cid gaara oo dowladnimada iskale. Wuxuu meesha ka saaray qabyaaladii oo madaxtooyada Villa Soomaaliya, caasimadii ummadda, ayaa ahayd mid gobol kasta qof walba oo ka yimaada uu si toos ugu noolaan karo. Waxaa la sifeeyey musuqii iyo dhibaatadii. Dadka shacabka ah ee caasimadda ku dhaqan ayaa mudnaanta koowaad la siiyey. Madaxweyne Farmaajo isbitaalle ma burburin, goobihii cibaadada masaajidada ma burburin, qabuurihii kalama soo bixin meydadkii lagu aasay, dhammaan xarumihii caafimaadka, waxbarashada iyo dhulkii danta guud. Ma jirto dhul uu madaxweyne Farmaajo maanta aynu ku eedayn karno oo la dhihi karo xitaa wuxuu ka dhex raadiyey dhaqaalo. Wuxuu dalka baneeyey isagoo aan wax hantiya gacanta ku haysan, iyadoo aynan jirin wax fadeexada oo hanti qarana oo uu madaxweyne Farmaajo ku eedeysan yahay. Wuxuu kursiga baneeyey isagoo aan dhibaato u geysan shacabka caasimadda Soomaaliya ku dhaqan ee Muqdisho. Waxa uu kursiga baneeyey iyadoo la jecel yahay. Waxa uu dalka dibaddiisa ku noolaa isagoo aan wax dhibaato ah dowladnimada shacabka aan niyadjab ku samayn. Waxa uu in muddo ah dalka dibaddiisa ugu noolaa isagoo afkiisa iyo siyaasaddiisaba ka ilaaliyey carqalad kasta oo dalkeennan qarib iyo dhibaato ku keenaya. Ma hanjibin, uma hanjibin inuu qoray qaadan doono, ma samaynin kicin qabiil. Weli lama arag madaxweyne Farmaajo oo ka dhex muuqanaya barnaamij qabiilaysan, Daarood ama Mareexaan. Lama arag madaxweynaha oo leh yaa tola, qoray uma qaadan inuu kursiga helo. Waa dhammaan calaamado uu ku astaysan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ognahay madaxweyne Xasan Sheekh in ay siyaasaddu ka gashay xitaa inuu qoray u qaato caasimadii dalka, uu yidhaahdo haddii sida aan rabo la yeeli waayo waa dagaalamaya. Madaxweyne Xasan Sheekh kursigan baadigoobkiisa waxa uu la galay inuu shirar qabiil ah uu kasoo dhex muuqdo, iska iloobo inuu yahay madaxweynihii jamhuuriyadda dalkan uu soo maamulay. La arkay madaxweynihii oo dhex boodaya shirka beelaha Hawiye. Waxaynu aragnay madaxweynihii oo dhex boodaya shirka beelaha Hiraab, waa madaxweyne Xasan Sheekh. Ugu dambayna shirarkii Mudulood buu ka dhex hadli jiray. Markii ugu dambaysana shirarka Abgaal Ismaan ee Muqdisho ayuu Xasan Sheekh dhexda ka taagnaa. Taasoo dhan wuxuu ku raadinayay, waa intaasoo dhan wuxuu ku raadinayay inuu kursiga ku helo 2022. Madaxweyne Xasan Sheekh ma uusan xeerin dowladnimadan iyo dhibaatadii laga soo maray. Wuxuu qaatay qoray, wuxuu kiciyey qabiil, ciidamadii qaranka ayuu qabyaalad ku dhex beeray. Ugu dambaynna magaca ciidanka Badbaado Qaran wax la yidhaahdo oo qabiilaysnaa ayaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ka qarxay. Kursigiina dalka gubanaya ama hal la isiiyo ayuu kursiga ku helay. Xitaa waxay la gaadhay tiimkan madaxweyne Xasan Sheekh si uunan Farmaajo kursiga ugu raagin in qalqalgelin amni oo khatar leh oo lagu dhinto laguna dhaawacmay Muqdisho laga sameeyey. Tusaale, si madaxweyne Farmaajo iyo shacabka caasimadda laysugu diro ayaa la fududeeyey qaraxa argagixisada Shabaab ee xarunta gobolka Banaadir ku qaaday. Ilaahay baa runta igu jecel, runta sheegitaankeedana cid aan uga hebaysanaya malaha. Madaxweyne Farmaajo isku qabiil ma nihin, nin inay adeerkii difaacaya maahi. Waxaan ahay qof ka run sheegaya xaqiiqda. Wixii shalay anigu aan ka indhexirnaa, wixii shalay anigu aan ka indhexirnaa ayaan maanta shaaca ka qaadaya. Cabdiraxmaan Yariisow dilkiisa waxaa maleegay tiimka maanta talada dalka ahay. Waxaana markhaati kaaga filan afkii ay noo sheegeen waagii ay mucaaradka ahaayeen, oon anigu xitaa YouTube-kan aan ka soo gudbiyey. YouTube-kan waxaan ka sheegay ayaan ku xasuusinaya.
Yariisow markii la dilay, waxaan halkan ka sheegay cidda maleegtay sida ay hadalka u dhigeen waagaasi tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isla Madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa ninkii lahaa argagixisada qaraxan waa loo fududeeyay, caddaynaan haynaa. Yariisow keliya maaha, Allahu naxariistee. Waxaa la maleegay shirqoollo kala duwan oo xitaa ciidamo loo adeegsaday oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidanka qaranka ka mid ah ay ku dhinteen. Laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo reer ahaan ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa loo qaarijiyey si nacayb Farmaajo loo abuuro. Waxaa ka mid ah gabadha la yidhahdo Ikraan Tahliil, oo anigu xitaa aan hayn caddayn meelay ku dhimatay, laakiin ay waalidiinteedu xaqiijiyeen in gabadhaasi la dilay. Waxaa naloo sheegay in dilka gabadhaasi caddayn ku saabsan ay maxkamadda ciidanka qalabka sida ay taalo, isla markaana lasoo bandhigi doono. 3 sano iyo dhowr biloodaan joognaaye, meel Ikraan Tahliil lagu soo bandhigay ma aragtay? Maxaa loo soo bandhigi waaye? Tiimkan maanta talada haya oo afartoodii sano ay ka dhiman tahay bilo yar, dembilayaashii ay noo sheegeen oo Ikraan Tahliil bay dileen, ayagaa maanta u niikinaya, ayagaa soo dhaweynaya. Fahad Yaasiin waxaana lagu yiri waa dembiile, wuxuuna ka mid yahay siyaasiyiinta hadda ay kooxdan ay u kala dhuumanayaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yiri wuxuu diidan yahay faylka gabadha Ikraan Tahliil in la baaro. Farmaajo ka diidan maxkamadda in la geeyo, Farmaajo diidan. Farmaajo 3 sano iyo dhowr bilood uu maqan yahay, maxaa maxkamadda looga soo muujin waayo kiiska Ikraan Tahliil? Waxaasoo dhan waxaan ku xasuusinayaa farqiga muuqda ee madaxtooyada iyo Farmaajo u dhexeeya. Calaa kulli xaal, Farmaajo ayaa dalka kusoo laabtay, dhaqdhaqaaqii ayuu ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxtooyadu waxay adkaysan weyday imaatinkiisa oo aynan xitaa hal sac ka soo wareegin. Durbadiiba Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wuxuu fariin usoo dhiibay guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqa Muqdisho. War anigu fikirkaygaan ka hadlayaa, wixii jira ayaan sheegayaa. Guddoomiyihii gobolka wuxuu yidhi magaaladan Muqdisho mar dambe, bal dhegayso hadalkaas, nin boorso wato inuu diyaarad ka soo dego kadibna uu gabdhaheenna ku kalifo inay ku umulaan wadooyinka ka aqbali mayno. Waa hadalka guddoomiye Muungaab. Waxaa iga su'aala, Muqdisho miyaynan ahayn caasimadii Soomaaliya? War miyaynan caasimadda meeshii laga maamulaya Soomaaliya ahayn? Farmaajo miyuusan ahayn muwaadin Soomaaliyeed? War yaa Ilaahay yaqaan. War haddaad adiga u haysato caasimadii ummadda ay madaxtooyada ku taallo inay tahay tuulo adigu aad leedahay, oo dadka caasimadda deganoo jileec iyo jareer isugu jira aad u haysato adigu caruurtaadii, war indhaha kala fura, war runta ummadda u sheega, war jaahilnimada ka baxa, war jaahilnimada iska daaya. War runtaan idiin sheegaya, 2025 ayaa gabagaba maraysa. Waxaadna iga dhaadhicinaysaa wallaahi tuuladeenna, magaaladeenna inuusan nin dambe oo boorso wato unan gabdhahayna ku kalifaynin inay waddooyinka ku umulaan. Madaxweyne Farmaajo sooma doonan guddoomiyaha gobolka Banaadir. War Muungaabow, war aqli badanna kuguma ogi, aqoon ku celaysana kuguma ogi, dadkaad la hadlaysana ood caasimadda xitaa aad guddoomiye u tahay, war Daaroodaa ku jira, war Digil Miriflaa ku jira, war Dir baa ku jirta, war Jareer baa ku jira, war reer Xamar baa ku jira. Waxaadna igaga dhigaysaa tuuladii aad ka timid oo kale. War ninkan kursi uma soo doonan tuulo reer ay leeyihiin, Raas Kambooni ilaa Raas Caseyn ayuu rabaa inuu madaxweyne ka noqdo. Hadalka Mungaab, bal Soomaaliya hadda ka horna Aftahan Production baan ka sheegay, YouTube-kan aad hadda iga daawanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu odayaal kale oo Abgaala oo Hawiye ah inuu u soo dhiibo fariimo Farmaajo ka dhan ah, cabsi ayaana u geynaysa. Waxaa iga su-aala marka, durbaan dambe oo qabiila Hawiye ma lagu kici karaa? Waryaa nala soo hor istaagi kara maanta Farmaajo Hawiye dhibaata u geystay, annagana aqbali mayno? Oo yaa idinka dhegaysanaya? Dhibaatada Hawiye aad u geysateen Soomaali u geysan doonta xitaa ma laha. Laakiin runta Ilaahay baa nagu jecel, xaqa iyo xaqiiqdana in laga gambado ma aha. Durbaanka qabiil ee madaxtooyadu ay tumayso ma shaqay doonto. Annagaa shalay la garab istaagnay oo annaga ayaad indhaha nooga rideen qabiil, qabyaalad. Anigu ahaa ninkii qabiil idinku taageerayay. Runtan ummadda u sheegaya, kooxdan Xasan Sheekh Maxamuud anigu qabiilaan ku taageeri jiray. Maalin kasta marka annagu majaahiliina noqonaynaa? No, runtan ummadda u sheegaynaa. Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Deni, qof kasta oo musharaxa qabiilku doona ha ka soo jeedo.
Muqdisho waa caasimadii ummadda. Mar dambe yaa Hawiyaa warbaahinteedu waxay noqon doontaa qofka ugu horreeya ka hor yimaada. War hooyadii ka ooyeysay Muqdisho, qabuurihii la faagay, agoontii, war dadka dhintay kuwa ehelka u ahaa ee lagu xushmayn waayey, hadda qofkii meyd xushmayn waayey ayaa maanta kule qabiil.